Wafdus hogaamiye madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, iyo geeka reedanka nagadi magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waybana garoonka diyaardegeenka ee Shaatigaduud International Airport ee magaalada Baydhabo ka dhawaayay mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya usan korey gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiire, xildhibaano, odayaal, siyaasiyiin iyo ururada bulshada rayidka ka dhaqan guda magaalada Baydhabo. Intaas kuleed madaxweynaha ayaa weliba qeybta nasashada garoonka uusa kala hadlay warbaahinta. Waa inaan ka horeyntii warbaahinta la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, usoona kuwarami howlihi tameeliya marahayta.
سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, xildhibaanada heer federaal, gudoomiyaha gobolka, dhammaan marti sharafta kale ee nala joogta, waa salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, soo dhawow. Maanta farxad ay noo tahay, sharaf ay noo tahay inaan adigii wafdigaagii oo maalmaba ka maqnaa magaalada Baydhabo, safaro shaqo ugu maqnaa magaalada caasimadda Muqdisho, inaan soo dhaweyno. Soo dhawaada adiga wafdigaaga. Insha Allah wixii kaloo warbixin ku saabsan arrimihii howlihii maamulka iyo shaqooyinkii noo qabso muddadii aan kala maqnayna xafiiskaan isku siin doonaa. Marka insha Allah kolley dadka intooda badan waxay sugayeen oo keliya warbixintaada iyo safarkaaga ujeedooyinkiisa, waxyaabihii kugu qabsoomay. Marka soo dhawow, madaxweyne.
Dhinac kale meelo ku hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, waybanuuse faahfaahin isu kubiyey kulamadii ushalaqaaday madaxa sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya usan koray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mad Cabdilaahi Farmaajo. Waanu sheegay intii ku wada hadleen madaxda sarsare ee dowladda sidii lan furo lahay wadooyinka xiriiran ee deegaanada Koonfur Galbeed, waana dowladda Soomaaliya ballan qaaday sidii lan furo lahay wadooyinkaasi, waana garabku siyaasiyari dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasalam. Gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, gudoomiyaha gobolka Baay, gudoomiyaha degmada, mas-uuliyiinta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safar shaqaan waxaan u aaday magaala madaxda Muqdisho. Muddo isbuuc ahaan ku maqnaa. Sabtigii hore ahayd waxaan ka tegey. Alxamdulilah, waxyaalihii aan u tagnay waa noo soo suurta galeen. Arrimaha amniga ayaan u baxnay iyo xaaladaha jidadka Koonfur Galbeed, Muqdisho iyo isku xiro Baydhabo. Waxaan la kulannay madaxweynaha dowladda federaalka, gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka ka tirsan. Waxaan kala hadalnay duruufaha adag ee amni ee jiro Koonfur Galbeed, oo ay ugu weyn tahay jidka isku xiro Koonfur Galbeed kana soo baxo Muqdisho, kan Baraawe iyo kan Shabeellada Hoose iyo kan Bakool iyo kan Baydhaboba. Runtii qorshe fiican oo istaraatiijiye ah suubiyey, waana kusoo guuleysanay. Insha Allahu in sida ugu dhaqsaha badan looga howlgalo. Waxyaalihii shaqoon u tagnay oo dhanna waa fiican yihiin, si fiican noogu dhammaadeen. Alxamdulilah, Ilaahay waana soo nabadceliyey. Insha Allahu waajibaadkana kaloo gudahaan gudanaynaa. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii naga soo horreysay oo na soo dhaweysay, sida sharafta iyo qiimaha leh noogu soo dhaweeyey, shacabkii gobolka Baay, degmada Baydhabo, soo dhaweyntii fiicnaa ay noo suubiyeen. Aada ugu mahadsantihiin. Insha Allah wixii kalena waa hoosaan isu warsan doonaa haddii Ilaah yidhaah. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Faysal Dhaawsan, KJS TV, magaalada Baydhabo.